Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 18 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ceeb weyn lugaha la sii gelaysa kadib tallaabadii ay qaaday shalay ee dowladda Itoobiya ay guud ahaanba kaga celisay diyaarad ka mid a diyaaradaheeda oo magaalada Hargeysa ku wajahnaa. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Soomaaliya aysan guud ahaanba diyaaraddaasi ka xanaaqin, balse ay jiraan wax kale oo guud ahaanba ka xanaajiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ah in ciidamo Etoobiyaan ah lagu arkay gudaha magaaladaasi Hargeysa, kuwaasi oo guud ahaanba ku gaashaaman hubka noociisa halista badan. Iyo xogihii ugu dambeeyey ceebta haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahayso, iyo weliba wadamada qaar oo si toosa ugu sheegay Somaliland inay aqoonsan doonaan haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojin weydo dulmiga xilligan ay ka wado ama ay ku wado Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa gobolka Geeska Afrika oo xiisadiisu ay sii xumaanayso, iyo weliba shir aan caadi ahayn oo maanta looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ka furmay, waa arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliyaba, oo ka furmay waddanka Uganda, halkaasi oo maanta ay isugu tegi doonaan qaar ka mid a madaxda Geeska Afrika. Haddaba ama tegi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed shirkaasi ay guud ahaan wadamada Geeska Afrika isugu tegi doonaan ama IGAD, iyo xogo kasoo baxaya ayaan eegi doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Itoobiya waxay doonaysaa inay qaado tallaabo dheeraad ah oo ay ku rabto in guud ahaanba ay kusii xoojiso xidhiirka Somaliland ay la leedahay, iyo weliba cadhadii shalay ka dhalatay diyaaraddii laga celiyay oo la sheegay in ilaa iyo haatan ay dowladda Itoobiya isku dayeyso inay ka jawaabto. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in wafdigii shalay laga celiyey magaaladaasi Hargeysa in maanta ay tegi doonaan magaaladaasi, iyo qaabka ay ku tegi doonaan ayaan soo qaadan doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya arrimaha Geeska Afrika ee sii xumaanaya ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay kala joojiso in Itoobiya ay guud ahaanba ugu yeedho inay cadowgeeda tahay, islamarkaana ay xilligan ciidansanayso. Sidoo kale waxaa ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horreysay si la yaab leh arrintani uga hadlay, isagoo dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxa kulul wejiga ka saaray. Fahad Yaasiin iyo weliba hadalkiisaas kasoo baxay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda Geeska Afrika ee sii xumaanaysa ayaa waxay keentay in ay guud ahaanba indhaha caalamka xilligan soo jeediso, waxaana loo arkayaa in xiisadu ay tahay mid guud ahaanba meeshii ugu xumayd xilligan maraysa. Dowladda Soomaaliya ayaana eed xoogan loo jeedinaya tallaabooyinka ay qaadayso ee kabadbadiska ah. Tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadayso ayaa loo arkaya inay yihiin kuwo aanan ku habbooneyn xilligan in tallaabadaasi oo kale la qaado, loona baahnaa in qaab diblomaasiyadeed wax walba lagu xaliyo, balse in colaad iyo nacayb cusub la abuuro oo guud ahaanba xilligan cunaqabatayn la saaro Somaliland in ay noqonayso mid guud ahaanba xilligan aanan wax xala soo korinaynin. Waxaa loo arkayaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay yihiin kuwo cunaqabatayn lagu saarayo in guud ahaanba Somaliland ay sameyso dhaqdhaaqyo kala duwan oo ay xorriyadeeda ku raadinayso, ama guud ahaanba ay xilligan ku sameysanayso waxyaabaha iyadu markaasi danta u ah. Arrimahaasi oo dhan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya loo arkaya inay xilligan kasoo horjeedo, islamarkaana ayba diidan tahayba nolosha dadka reer Somaliland ee xilligan iyagu isku tashaday. Muddo dhowr iyo 30 sano ka badan ayay Somaliland dowlad ahayd, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa soo martay mar aynan jirinba, oo guud ahaanba dowladda federaalku aynan ka jirinba koonfurta Soomaaliya oo wax dowladda aanay lahayn. Somalilandna xilligaasi waxaa ka dhacay doorashooyin, waxaana guud ahaanba ay ahaayeen kuwo xitaa dimuqraadiyaddii markaasi dabaqayay. Somaliland waxaa xilligan ay ka weyn tahay Soomaaliyada cusub ee dib loo aasaasay, waxaana loo baahnaa in ixtiraam iyo weliba la siiyo bila sharaf gooni ah, balse in xilligan cunaqabatayn lagu qabto inay tahay wax aanan loo dulqaadan karin, sida ay qaar ka mid a madaxda caalamka iyo weliba warbaahinta reer galbeedku ay tabinayeen. Waxaa sidoo kale ka mid dadka xaaladan ka hadlay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin. Waxa uuna guud ahaanba dowladda Soomaaliya farta ka saaray arrimo xaqiiqo ah oo ku aadan tallaabooyinka haatan ay qaadayso. Mudane madaxweyne, ayuu ku bilaabay guud ahaan qoraalkiisa, aqoonta aan ku leeyahay waxaan si buuxda u odhan karaa inuu dhabka yahay dareenkaada iyo weliba khudbadaha kala duwan ee aada jeedisay. Waxaan hubaa inay runkaa tahay difaaciddaasi guud ahaan aad difaacayso dalka. Markhaati ayaanu ahay muddaxileedkaadii koowaad in guud ahaanba arrimo fara badan oo la isku dayey in aad tanaasul ka samayso inaadan ka samaynin. Maantana kalsooni ayaan ku qabaa, ayuu yidhi, isagoo markaasi madaxweynaha Soomaaliya fariin u diraya inaadan qaadaynin tallaabooyin kale.
Mudane madaxweyne, aqoonta kale ee aan kuu leeyahay waxay tahay inaad si saa'id ah gaabis u tahay, go'aanadaaduna jilicsan yihiin, culayska khudbadahaaga iyo weliba cagajiidka tallaabo qaadkaagana aynan islahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Madaxweyne, hadallada aad ku khudbaynayso hadallo ka culus oo la odhan lahaa ma jirto. Waxaad ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soo dedejin karay, laakiin nasiib darro diyaargarowgeennu kama muuqdo ama guud ahaanba tallaabooyinka Soomaaliya ay qaadayso kama muuqdo. Itoobiya waxaa u dhiman oo keliya waa inay lugaha soo dhigto xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cuduud ay keensato. Intaan ognahay qorshahaasi waa diyaarsan yahay, wayna ku dhaqaaqayaan, colkana ka hortag buu ku qurxan yahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Agaasime Fahad Yaasiin oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sidoo kale sheegay: Mudane madaxweyne, waxaan hawada ku soo marinayaa tallaabooyinkan oo dhammaantood ka hortag ah. Itoobiya si buuxda ugu jar xiriirka diblomaasiyadeed, sidaasna xiriirku ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ee ay la gashay Somaliland. 2, ciidanka Itoobiya ee dalka jooga, kuwooda ATMIS ka mid ah iyo weliba kuwooda aanan ka midka ahaynba, labaduba dalka ka saar, muddo ay dalka uga baxaanna u qabo. Haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi ku jooga dalka, muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan. Waxaad raadsataa guud ahaan dalkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna jiraan wadamo diyaar u ah inay booskaasi buuxiyaan. 3, dowladdu inay qaaddo ololo diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika ay kusoo wareegayso, islamarkaana ay ka dhaadhicinayso in Midowda Afrika xaruntoodii laga raro oo guud ahaanba meel kale loo raro, bacdama ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka oo Itoobiya ay sameynayso guud ahaanba xadgudubkaasi. 4, in hawada Soomaaliya laga xidho duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama ka diiwaan gashan dalka Itoobiya. 5, dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Eritrea iyo Masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac, waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo military si ay qeyb uga noqdaan amniga gobolka, amniga badda cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Mudane madaxweyne, waxaad isku hadlaysaa Rabbiga iyo weliba ummadaada. Waxaadna ogaataa in awoodaha aad leedahay inay ku filan yihiin difaaca dalka. Si sahal ah ayaad uga hortagi kartaa damaca Itoobiya ay ku doonayso inay guud ahaanba ku hesho bad. Marna guud ahaan hamoodin taageero iyo weliba xoog dibadeed ama dibadda kaaga imanaya in uu joojin karo damaca waalan ee Abiy Axmed. Dunidu mar walba waxa ay odhan doontaa xaaladda ha la dejiyo. Xitaa marka ciidamada Itoobiya ay imaadaan xeebaha Soomaaliya islamarkaana ay qabsadaan, dunidu waxa ay weli guud ahaanba kusii dhihi doontaa xaaladda dejiya. Mudane madaxweyne, naxariis caalamka ha ka sugin, hana ku tashan ee waxaad guud ahaan sacabadaada ka buuxsan kartid iyo weliba kaararka culculus ee gacantaada ku jira isticmaal oo difaac iyo weliba duulaan ka dhigo. Mudane madaxweyne, marka gobonimada dalka lagu soo xadgudbo, waxaa qarsoomaya mucaarad iyo muxaafid. Sidaas awgeed waxaan diyaar u nahay inaan ku garab galno cadowga dalkana aad tusto dalkaaga oo midaysan. Waxaase khasab ah in la arko hogaamintaada oo leh karti ay ku ururiso awoodaha kala duwan ee ku dhex duugan dadka Soomaaliyeed. Kaasi waxa uu ahaa agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo guud ahaanba xilligan ka hadlayay arrinta ka taagan Geeska Afrika, islamarkaana fariintaasi u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa shir uu ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaasi oo madaxda IGAD ay isugu tegi doonaan islamarkaana looga hadli doono. Waa kulan aan caadi ahayn oo looga arrinsan doono xaaladda Geeska Afrika kusoo korodhay. Abiy Axmed ayaa la filaya halkaasi inaanu tegi doonin kadib guud ahaanba markii uu ka cudur daartay, uu sheegayna inuu halkaasi uusan tegi karaynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.